Maanta iyo cashar kaloo muhiima. Maalin maalmaha ka mid a ayaa dadkii nooga soo horreeyay noloshan ee saalixaadka wanwanaagsanaa mid ka mid a ayaa waxaa la weydiiyey, "Niyow, maxaad noloshan adduunya inta aad joogtay maxaad ka baratay?" Wuxuuna ugu jawaabay, "Waxaan ka bartay lix shay." Lixdaa shay oo ah kuwo aad iyo aad xaqiiq u ah, haddii aad fiirisidna maanta bulshadeenna ay ku dhex jiraan in badan, weliba asagoo aayado Qur'aana xaggooda ka fiiriyey. Lixdaas qodob aan isdul taagno ee haddaba saaxiibayaal, muuqaalka noo qurxiya, like-tu way dhiirigelinay. Waxaan fiiriyey dadka, waxaana arkaa ayagoo samaysanaya saaxiib si ay u weheshadaan ama ula madadaalaan noloshan adduunyo, laakiin nasiib darro uusan u raacin hadday dhintaan qabriga. Waxaanan bilaabay inaan samaysto camal wanaagsan si uu igu raaca qabriga oon halkaas ugu heshado. Islamarkaana waxaan fiiriyey Qur-aanka, waxaan arkay Rabbiga Qur-aankiisa ku dhex leh: "Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa cani ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa." Qofkii cabsaday Alle horstaagiisa ka cabsada, naftana ka reeba hawadeeda, jannada ayaa u ahaatay hoy. Waxaana bilaabay inaan sii xojiyo camalkayga iyo xiriirka Alle iyo addoommadiisa igala dhexeeya, si aan halkaas camalka wanaagsan ugu heshado iyo Alla kacabsi aan usii qaato. Waxaan eegay, waxaan arkay dadkoo ilaashanaya waxay haystaan. Waxaanan fiiriyey hadalkii Alle ee ahaa: "Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaqa." Waxa agtiina ahaaday wax tegay oo dhammaanhaya, laakiin waxa Alle aggiisa ahaaday waa wax baaqi noqonaya, sii jiri doona. Markaas ayaana si xaqiiqa u bilaabay in wax kastoo gacantayda soo gala aan Alle u dhiibto si uu igu ilaaliyo. Waxaan fiiriyey dadka, waxaan arkay iyagoo suu u faanahaya, anaa kaa landheeraysan iyo anaa kaasii landheeraysan. Waxaana fiiriyey qowlka Ilaahay ee odhanayay: "Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Kan idinkugu karaamada badan waa kan idinkugu cabsida badan. Markaas ayaan bartay Alle ka cabsi si aan Alle xaggiisa kaga noqdo qof wanaagsan. Mar kale waxaan fiiriyey dadka, waxaana arkay iyagoo iska xasdaaya wixii Alla siiyey, nimcooyinka Alla siiyey, yani iska xasdaaya. Waxaana fiirshay hadalkii Alle ahaa: "Naxnu qasamnaa baynahum maciishatan fi lxayaati dunya." Annaga ayaa u qaybeen noloshan adduunya waxay ku noolaan lahaayeen oo quuda. Markaas ayaanan bilaabay inaan wax xasdo, yacni wax Alla keenay oo noloshan qeybinhayo keenhayo inaan yacni xasdo, ama addoommadiisa ka xasdo ama naftayda aan ka xasdaba. Waxaan dhex maray dadka, waxaan arkay iyagoo midba midka kale cadow ka dhiganhayo. Haddana markaas waxaan fiirshay hadalkii Alle ahaa: "Ina shaydaan lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa." War shaydaanku cadow aduu idin yahay, cadow ka dhigto. Waxaana iska dhaafay inaan dadka cadow u arko ee aan shaydaan cadow ka dhigto. Waxaan arkay dadkoo isliidhaya si ay irsiq u helaan ama xaaraanba ugu raadiyaan. Waxaana fiirshay qowlkii Alle aan dib u milacsaday: "Wamaa min daabatin fil ardi ilaa calallahi risquhaa." Daabad ma ahan, yacni noole ma ahan, ilaa hadduu ahaadana risqigiisu Alle xaggiisa ayuu ahaaday. Waxaan ogaaday inaan ka mid ahay daabooyinkaas Alle sheegay. Waxaana ka tegey inaan ku mashquulo wax Ilaahay ii qoray oo isiin doono. Waxaanan sii xoojiyey waajibaadkii iyo faraa'idkii uu dul saaray.